Tacaala wabarakaatu. Midhaha aynu u naqaano xabaasuudda ama xabatu sawdaa waxay xagga hore kaga jiraan midhaha laga hela caafimaadka ama caafimaad ahaan loo isticmaalo, waana midho lagu daweeyey cudurro badan iyadoo loo isticmaalo noocyo kala duwan. Waana midho Soomaalidu inta badan ay ka wada dharagsan tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Waana midho Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey isticmaalkooda. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in xabatu sawdaa ay dawo ka tahay xanuun kasta marka laga reebo geerida. Haddaba marka laga yimaado qaabka aynu wada naqaano ee loo isticmaalo xabatu sawdaa ee ah in la marsado ama la cuno amaba cabitaanada lagu darsado, waxaa jirta qaab kale oo dhowaan la daah qaaday oo loo isticmaalo xabatu sawdaa, qaabkaasoo ah in xabatu sawdaa ama xabaasuudda lagu shido guryaha sidii bukhuurka oo kale. Waxaanay daraasado qaabkan lagu sameeyey sheegeen in xabatu sawdaa marka guriga lagu shido ee qiiqeeda iyo bukhuurkeedu guriga uu ku baxo, in dadka gurigaa ku nool xilliga habeennimada ee dadku ay hurdaan ay u leedahay faa'iidooyinkan. Waxay hoos u dhigtaa daalkii maalinimo ee qofku uu dareemayey, iyadoo qofkana ka caawiso inuu ku seexdo maskax degan. Waxay sidoo kale u fiican tahay, dawana u tahay dadka markay hurdaan neeftu ay qabato. Waxay sidoo kale meesha ka saartaa hargebka haddii qofku uu seexdo qol lagu qiijiyey xabatu sawdaa. Sidoo kale waxay dawo ka tahay madax xanuunka joogtada ah. Waxay sidoo kale wanaajisaa guriga lagu qiijiyey urtiisa. Sidoo kale waxay meesha ka saartaa bakteeriyada aanay ishu qaban ee guriga ku dhex nool. Waxay sidoo kale ka eridaa guriga xasharaadka ku nool guryaha sida caarada yaryar iyo wixii la mid a. Waxay sidoo kale dawo u tahay dadka qaba xasaasiyadda laabta. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in marka xabatu sawda lagu qiijiyo guriga inay gurigaas ka erida jinka, sidoo kalena ay ka furto sixirka haddii sixir lagu sameeyey gurigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida saxda ah hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.